Waxaan leenahay madaxweyne, kuwa dhabarkayaga ku jira iyo kuwa hooyooyin ku daadihinayaan iyo kuwa agoonta ee maanta dhashay ayaad sahankoodii tahay.
Runtii reer SSC waxaan leeyahay hala taageero dowladda Jabuuti, hala taageero dowladdeenna, hala taageero dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay ha lagu mintido, ha lagu fara adaygo.
Waxaan rajaynayaa inuu safarkaasi wax badan inoo faa'iideynayo oo ha ahaato iskaashiga amniga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa dhowaan lagu wadaa inuu safar shaqo ugu ambabaxo dalka Jabuuti, halkaasoo uu kula kulmi doono qaar ka mid a madaxda dalkaasi. Haddaba halkani waa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a shacabka ku nool ayaa ka aragti dhiibtay safarka madaxweynaha. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Walaal, magacaygu waa Abwaan Seed Maxamed Seed. Aad baan u salaamayaa Face TV iyo wariyaasha sida hagarliyada ah mar walba u taagan horumarinta bulshadooda iyo caasimadda dowladda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Aad baanu usii sagootiyeynaa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo usii ambabixi doona caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti, uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxdiisa kale ee dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waa dal aan walaalanahay oo in badan ay wax naga dhexeeyeen. Xataa waxaa jooga wasiiro ka soo jeeda gobollada SSC, waxaa jooga agaasimayaal, waxaa jooga qaybo baarlamaanka ka mida. Hadday dadku moodeen reer Jabuuti iyo reer SSC inayna waxba isu ahayn, hore ayaa wax laysugu ahaa, iminkana isku ahaanshihi ayaa dib loo beerayaa. Qof kasta oo dee reer SSC soo dhoweynaya, annaguna waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, waxaad tahay sahamiyaha ummadda SSC. Waxaad SSC ku sahaminaysaa meel doog leh, waxaad u sahaminaysaa meel aanu daaqi karno, waxaad noo sahaminaysaa 20-ka sane ee dambe ilmaha dhabarkayaga ku jira mustaqbalkiisa. Kaayagaa ka fekerin, annagu Ilaahay baanu nool nahay, waanuna noolaan doonnaa, jacaylkayagana waannu aragnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kuwa dhabarkayaga ku jira iyo kuwa hooyooyin ku daadihinayaan iyo kuwa agoonta ee maanta dhashay ayaad sahankoodii tahay, iyagaad u sahaminaysaa meeshay degi lahaayeen. Qof kalena ha eegin, dhinac kalena ha eegin. Sidaasaa ballanteennu tahay, annagoo ku hadlaya afka bulshada SSC. Aad iyo aad baan idin salaamaya Face TV iyo wariyayaasheeda. Waxaan kaloo arkaya oo iyagana aad u soo dhoweynayaa maxaabiistii uu ku jiray ninkii la odhan jiray Cabdimaalig iyo maxaan ku idhahda Cabdimudalib iyo ninkii la yidhahdo Aarsade iyo raggii la mid ahaa. Inaadan idinkuna soo dhowaada, midhihii aad beerteen waynu goosanaynaa. Waxaan leenahay SSC dhiman mayso, way noolaanaysaa, way noolaan doontaa. Ka naxow nafta waa ayaan leenahay.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Diiriye. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Waxaan ahay dadka dhalinyarada ah ee u dhashay magaalada Laascaanood. Runtii aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa nin siyaasiya, howlkara, aamusan, reer SSC waajibaadkii iyo shaqadii loogu igmaday runtii aad uga soo baxay. Aad baan noo soo dhoweynayaa safarka uu ku tegayo dalka Jabuuti. Cilaaqaadka ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo Jabuutina hadda ma bilaaban, waa mid hore u bilowday, laakiin in la xoojiyo oo maxay tooley hore looga sii socdo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay shacabka. Runtii waxa uu u yeelanayaa, maadaama inagu aynu nahay maamul goboleed cusub oo ku soo kordhay maamul goboleedada dalka, waa muhim, aad bay muhim u tahay inaynu yeelano cilaaqaad oo weliba dal aynu cilaaqaad la yeelano, dalkaasoo noqday dalkii koowaad inuu xidhiir la yeelano ee dalka Jabuuti. Waxay naga dhexeeya dana istaraaji, waxay naga dhexeeya dana dhuleed, waxay naga dhexeeya dana gobol. Maadaama ay dal Soomaaliyeed uu yahay, waxyaabaha inaga dhexeeya waxaa ka mid ah gacanka Cadmeed oo kale, badda cas oo kale. Waxa iyaga saameeya, iyaga dhibaato ku aba, inagana dhibaato inagu ah. Marka inaynu ka wada shaqeyno amniga gobolka iyo tan Soomaaliyeed iyo tan Jabuutiba waa mid aad aan usoo dhaweynayno runtii. Jabuuti waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle halkan ayaanu ka salaamayna haddaanu nahay shacabka reer SSC Khaatumo. Runtii waxaa jira marar badan oo aflagaada nooga tagtay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isu haya, waa madaxweyne diidan oo ka soo horjeeda kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Runtii reer SSC waxaan leeyahay hala taageero dowladda Jabuuti, hala taageero dowladdeenna, hala taageero dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay ha lagu mintido, ha lagu fara adaygo. Runtii ma aha madaxweyne ciyaara sida aynu inagu moodaynana ma aha.
Waa nin ka duwan madaxda maamulada Soomaalida ee jira maanta. Waa nin siyaasiya, howlkara, codkara, aamusnaanna ku shaqaynaya. Dadkeennana waxaan leeyahay aad ha loola shaqeeyo madaxweynaha.
Magacayga waxaa la dhahaa Sadaam Cumar Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada ku nool, wax badan u soo sheegay dhacdooyin badan oo ka dhacay. Walaale, safarka madaxweynaha ee Jabuuti, waxyaabaha uu hadda xilligan aan ku jirno uu ku soo aaday iyo dhacdooyinkii dhacay, dee waxyaaba badan bay horta kulansanaysaa kow. Laakiin safarka anugu waxyaaba badan baa ka muhiimsanaan lahaa oo hadda la qaban lahaa. Laakiin safar aad u qiimo badan, maadaama hadda deegaankeennan uu ku jiro xaalado dagaal, xaalado iska siyaasadeed oo qallafsan, haddana mar walba de siyaasadda inaa lasii wax lagu sii dara ma wanaagsan, laakiin waxa fiican marba meesha ay xalka ku jiro in la aado. Hadda safarkaas waa safar wanaagsan, laakiin waxaan rajaynayaa midhaha ka soo baxay inuu dadkan iyo dadkan anfaco, sababtoo ah dagaalaan ku jirnaa, dhibaatooyin badan baa jira. Waxyaabaha ugu waaweyn aan u malaynaya safarka in laga soo hadlayo ama wax laga soo qaban waxa ka mid ah xaaladda innaga iyo udhexaysa nimankan idoor, xaaladda udhexaysa ee dee dagaal, inaan u malaynaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda lagaga soo hadlayo, laga soo dee ama xal laga keeni doono ama dee kolba wuxuun kaga soo kordhayaan. Laakiin deegaankeennan waa deegaan aad muhiim u ah siyaasado badan oo dad badan oo deegaankan ay ku hardamayaan, ama dee mandaqada Geeska Afrika waa dad badan oo jooga ay waxyaaba badan ka odhan lahaayeen. Laakiin waa safar aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Fariinta aan u diray reer SSC waxa weeye, reer SSC dee maanta waxaan nahay dowlad goboleed buuxa. Shalayna waad garanaysaan xaaladda iyo meelaha dee dhacdooyinka aan soo maray waad garanaysaan. Dee waxaan rajaynayaa inaa shacabkan iyo deegaankani duruufo badan bay soo mareen, waqtiyo kala duwanna way soo mareen, inay shacab dowladdooda taageeraan, la shaqeeyaan. Wax badan oo dee wanaagsanna hadda dowladdu way noo qabatay, wixii kale ay noo qabanaysana waan rajaynayna inay wax wanaagsan qabato. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan hadda la odhan karo waxa weeye, maadaama system fadhiya oo wanaagsan oo dadkeenu ka shaqeeyeen iyo dowladdeenu ka shaqeeyeen uu hadda inoo shaqeynayo, amniga iyo nolosha iyo barwaaqada hadda aan haysanay ku dhex jirno, inaad dee dowladda la taageero, lala shaqeeyo.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Abshir Maxamed Xasan. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u muhiim oo waxaan leenahay waan ku faraxsannahay oo horumar uu gaaray maamulka SSC Khaatumo. Shacabka haddaan nahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin guul inoo ah wey, insha Allah. Wallaahi faa'iidooyin badan buu ugu leeyahay, sida hadda maamulka wuxuu noqday maamul rasmiya la aqoonsaday oo dowlad goboleedyada maamulka Soomaaliya ka jira ka mid ah. Marka waxaanu leenahay dee waxuu noqday maamul maamul goboleedyada ka mid ah Soomaaliya. Wuxuu leeyahay mashaariicdii iyo maaragtay dowladihii maaragtay la macaamilayey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynana. Waa farxad iyo guul bay noo tahay haddaan reer SSC Khaatumo nahay, aan la jaan qaadana dowladaha deriska sida Etoobiya, Jabuuti. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddamada ka sheenayna insha Allah aan la macaamilno, madaxweynuhu insha Allah booqasho ugu tego. Shacabka waxaan leeyahay isku dubnaada, madaxweynihiina aamina, dowladdiina aamina, maamulkiina aamina. Dee saasaan leeyahay.
Walaale, waa mahadsan tahay Nimcooy, aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi. Walaale, safarka madaxweynaha Firdhiye uu ku tegayo waddanka Jabuuti, ra'yigayga waan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa inuu safar fiican yahay oo waxyaalo badan inoo faa'iideynayo, maadaama aynu nahay maamul dhammaystiran, maamul goboleed dhammaystiran oo maamulada Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rajaynayaa inuu safarkaasi wax badan inoo faa'iideynayo oo ha ahaato iskaashiga, amniga, siyaasadda, waxyaalo badan buu inoo horumarinaya safarkaas. Waana soo dhaweynayaa inuu safar fiican yahay. Dadka reer SSC waxaan fariintaan u dirayaa waxay tahay, horta waxaan qodobka koowaad aan u diraya waxaa weeye reer SSC inay nabadgelyada inay in badan ka shaqeeyaan. Ayaamahan waxaa lasla dhex marayey maxaabiistii. Horta halkan qodobkaan uga faa'iidaysanaya waxaa weeye maxaabiistii laga soo daayey reer SSC ee laga soo daayey, maxaan ku dhahdaa, jeelka Hargeysa oo reer SSC u dhaawacmay oo u dhintay. Horta waan soo dhaweynaya, waan u hambalyeynaya. Waxaan fariintaan halka ka diraya labaad waxay tahay dadka nefiska siyaasadeed ka dhiganaya bulsho walaala ah oo Harti ah ama Daarood ah oo maamullo derisa dhex gelaya oo nafis ka raadinaya. Waxaan leeyahay war waxba kuma dhex jiraan, iskaga dhex baxa. Reer SSC-na waxaan leeyahay isku tiirsanaada amniga iyo horumarka iyo bulshada waa inaad ku tiirsataan oo ka shaqaysaan in badan.
Magacayga walaal Maxamed Cabdi Maxamed baa la dhahaa. Dalka Jabuuti anugu haddaan fikradeyda ka hadlo ama aan waxa aan maleeyo, horta waa arrimo siyaasadeed. Siyaasaddaasna waxaa ka dambeeya Imaaraadku doonaya inuu Soomaaliya uu macnaha qalalaase ku rido. Marka anugu haddaan maleeyo, waxaan u malaynayaa wuxuu doonayaa iskaashi ama inuu siiyo Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa in innaka garab la siiyo, maadaama siyaasaddii hore ay wateen ay waxyaalo fara badan iska bedeleen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ama madaxweynaheedu uu dhaqdhaqaaqyo fara badan isbedeleen. Marka waxaan u malaynayaa innaka waxay noo tahay inay innaka tan noo ku jirto, dantaasoo ah uu garab ina siinayo ama waxyaalo fara badan ina ka caawin karo madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Marka aad iyo aad waxaan horumarka aynu samaynay iyo innagu dadaalkeena aynu samaynay baa macnaha cid kasta aynu soo macnaha inoo yeerata ama inoo ku soo dhaweynaysaa waddankeeda. Taas waxaan leeyahay waa waxaynu de ka dambeynay inagu aanu dhisnay weeye.
Nimco.